Kalfadhigii ay maanta ku yeesheen golaha deegaanka Gebile aqalka golahaas ayaa mooshinkii lagaga hadlayay lagu ansixinaya demdemiska ay magaaladani yeelanayso waxaa si adag uga soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi, iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Isku diidan soo saaraan ay caddeeyaan. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waxaynu iska ogeyn inaynu musuq maasuqa la dagaalanno.
Oo u guba oo intii golaha aan ku jirnay aanan hore una arag una maqal xitaa nin qayrkii loo xiro soo qoysa adiguna. Marka maanta xildhibaan laydhaa fikirkiisii ka hadlay askarta ha saarto oo askartu meesha dhexdeeda ku dhex dagaalamaysay, berrina mid kastaba way ku dhacaysaa. Waxaan leenahay maanta qalad aad iyo aad u weyn baa dhacay. Debdemiska gobolkoo dhan baa u baahan in hantida aanu hayno o dhan debdemiska la geliyo, diyaar baanu nahay, laakiin sistamka qaldan ee wax loo magacaabayo ee wax loo shaqaalaynayo dee ma ogolin. 14 xubnood baa la soo qortay oo aan u arki karo shakhsi ahaan anigu inay meel kaliyaata yihiin.
2 bilood iyo 18 cishaa maanta Wajaale ka soo wareegtay gubashadeedii. Maxaan ku dhahdaa, miisaaniyaddaanu ansixinina bil bay naga sii maqan tahay, ka qarsoomay waa qodob. Qodobka labaad, maanta annaga ubadkayagii iyo carruurtayadii debdemiska u baahan yihiin. Horaa loo soo jeediyey, golahaa soo jeediyey, waa lagaga hadlay, maalintaa uu ka hadli waayey.